Wareedha, maanta xaqiiqadan ka hadlayaa, runta Rabbi baa nagu jecel. Nimankii Surre ahaa iyo Habargidirtii oo barooranayso oo beryaha isla dhacayo oo faraxsan ayaad miidiyaha ku aragteen. Xaqiiqada jirta, wixii aaggii Laandheer ka dhacay iyo Ceel Cabdikariin iyo Xeraale baan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa laba baabuur oo buuxbuuxda. War nimankii Mareexaan ahaa noloshaa u kuftay. Laba baabuur oo buuxbuuxda oo xataa biijiyo maaragtay furfur ah ay saaran yihiin oo u socday Xeraale oo ay leeyihiin beesha Direed ay lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamadii aaggan joogay oo dhan maanta waxaan waa la cayrin lahaa, isma soo duuduubeen kuwan yararkaa Surraha wada surka xun, waa la gawrici lahaaye. Halkaas iyo waxaa la aaday xaduudka Itoobiya baa la jiraa. Baabuurtaa gacantaa lagu dhigay. Sheekadooda iyo xaaladda rasmigaa ee deegaanadii lagu dagaalamay ka jirta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, muuqaalkan noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soo dhowaada. Nimankii Surre ahaa oohinta, farxadda, dabaaldegga waxay la niikinayaan nimankii reer Dalal oo ceelka qodanayey oo Laandheer ceelka ka qodanayey. Ceelkii baa u dhammaaday. Markii uu ceelka u dhammaaday ayay ka baxeen Jabsiile iyo aaggii ceelka laga difaacayey ee Ceel Cabdikariin u dhadhowaa, maadaama nimanka ceelka qodanaya oo reer Dalal awal Jabsiile ay ka qabsadeen Dir. Sababta ay uga qabsadeenna ay ahayd inay ka difaacaan ceelka ayada iyo aagaggii maaragtay laga difaacayey ceelka. Nimankan Direed inaysan waxba yeelin inta uu matoorku qodmayo. Waa isaga baxeen nimankii reer Dalal. Sidoo kale ceelkii waa qodmay oo waa laga biyo keenay, riiggiina waa layska fasaxa. Meelihii ay nimanka reer Dalal ay shalay Dirta ka qabsadeen, maantana ay ka baxeen markii ay ceelka qoteen, ayaa Dirtii inta dib u timid oo maaragtay meelihii ay seexseexan jireen iyo derbiyadii isku duuduubtay ayay niiko iyo berdood inay xorriyad qaateen ayaad mooddaa nimankii Surre iyo kuwii Habargidiroo la socday. Waxaanse u sheegayaa, haddaad ku dhacdaan oo xaninya leedihiin ood rag iska dhicin kadhaan, markii ay ceelka qodanayeen nimanka reer Dalal maxaad ceelkooda u joojin weydeen? Haddii aad awood u haysaan, Jabsiile shalayba adinka laydinka qaaday oo laydinka cayriyey oo laydinka faramaroojiyey, maxaad shalay u difaacan weydeen? Sidoo kale maxaad u imaan weydeen markii ay joogeen oo ay ceelka ka difaacanayeen? Ilaa hadda ceelkii waa qodma, aaggii oo dhan maxay tahay Jabsiilla, maxay tahay Ceel Cabdikariin? Ciidamadii ku jiray iyo aaggiisoo dhan waa laga baxa. Dhinaca Xeraala kurtii waa laga baxa. Ciidamadii o dhan waa iska kala tageen. Maadaama ceelkii la qoday, la kala guulaystay, la kala adkaaday, maxaa meesha laga joogaya? Nimanka marka markii ay ogaadeen in ciidamadii reer Dalal ay meesha ka baxeen oo iska tagtageen, bay meesha inta yimaadeenoo xabada rideen. Weliba wiilal reer Dalal oo meel joogay ayaa loo sheegay inay Jabsiile yimaadeen. Markaasay inta u tageen bay xabadeeyeen. Israsaasan yar oo dhex madhay ayaa waxaa oga geeriyooday taliyihii ciidamada watay, ninkii la odhan jiray maanta baroorta iyo qaylada iyo oohinta, ninkii la odhan jiray waxaa ku geeriyooday Dhicis baa oga geeriyooday oo Dir ah oo Surro ah baa ku geeriyooday. Sidoo kale nin Qubaysaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ka dhaawaceen. Hadda waa ciyaal kibir u aaday. Maxay u aadeen baa layidhi. Meeshan waa laga soo baxay, waa laga togay. Waxay keeneen sidoo kale in baabuurtii ay iyagu lahaayeen inta fiidiyow ka duubaan inay dhahaan reer Dalal baan ka qabsannay iyo Mareexaan baan ka qabsannay iyo reer Diini baan ka qabsannay inay dhahaan. Waa baabuurtii ay iyagu lahaayeen inta fiidiyow ka duubtaan. Warnimayow, noloshaa khiyaaliga haddaad ku nooshihiin oo aad maaragtay rabtaan inaad baabuur qabsataan, awood aad ku qabsataan ma lihidiine, laakiin riyada wada, riyada wada oo waxaa samaysaan Ceel Cabdikariin inta muuqaalla isaga duubtaan waxaad tidhahdaan Laandheer baan qabsanna. Ilaa fiiri, wixiinnii baad isticmaalaysaan, wixiinnii baad ku laandheeraynaysaan, laandheerayaal baad tihiin. Waxaad samaysaan haddana caawana waxaad soo duubtaan filin kale oo ah Laandheer baan qabsanna ama Hulkujir baan qabsanna. Intaa soo duuba caawa. Ilaa feere rag iskama dhicinaysaan inaad muuqaalla duubtaan oo bulshada Soomaaliyeed iska gaddaan ood khiyaali CV baad raadinaysaan. Haddaad xaniye leedihiin, wiilashaa reer Dalal ee laandheerayaashaa ee maaragtay maalin walba ee ceelkiina qotay, meeshay rabaanna ka doobinahayo, shalay ayagaa meeshaan kaa furtay. Hadday maanta u baahdaan, just now hadday u baahdaanna, maaragtay waa kaa qaadahayaanoo waa kaa cayrinayaan. Jabsiile ujeedka loo qabsaday wuxuu ahaa inuu ceelku qodmo. Ceelkiina waa qodmo.
Ceelkaa laga difaacayey, ceelkii hadduu qodmayna waa laga tegey. Jabsiile iyo macaa jidadkao dhan waa lagu furayaa, jidadkoo dhan macaanaa ballan qaaday in laguu furo. Tilada Ilaahay waxbaa la qanimaystaaba inta maqleen iyo kiish bur'a iyo meel yaroo raashin ku daatay iyo basal yaroo dhulka ku dhacday iyo intay gurtaan bay leeyihiin qaniimo, waa qaniimo. Waa wax gaaja dishay, wax maaragtay indhuhu casaadeen oo marista cuna oo gaaja dishay weeye. Nimankan Habargidiroo meesha ku jira iyo Surrahan iskaashaday waa niman aqay oo gaajo u dhintay oo la go'doomiyey weeye. Baradhadii raashinka lagu karsanayey oo wax maaragtay meesha ku daadaadatay iyo inta gurtaan bay ku leeyihiin qaniima, qaniima, qaniima. Bal qoryaa la arki jiray iyo baabuur iyo adduun la kala qanimaystee, basal dhulka ku dhacday iyo xanje qof ruugay iyo ay dhulka ka fuqsanahayaan iyo ruux wax maaragtay wax waxaa weeye nolosha ka dhacay weeyeba nimankan maaragtay meeshaan hadda yimid oo Surraha. Warnimayow, noloshiinna ha ku qamaarinina nimankaa reer Dalal. Baan aqaannaa fudaydkooda, dabeecaddoodaan aqaannaa, oo walaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaad muuqaallada iyo bakbakhda dayn weydaan, nimankaa waa aqaannaa fudaydkoodee. Meeshii hulkujir ahayd ayay qabuuro u beddelayaan, hulkujir bay qabuuro u beddelayaan, ama meeshaan Xeraale la yidhahday qabuuro u beddelayaan. Nimankaa qayr male, annagaa qayr ka weynay. Niman sahlan maaha, waa wiilal indhagadgaduudan ilaa maaragtay, waana niman laandheeraa. Habar Gidirtiinnaan iyo adinkaba waa idinka adag yihiin. Anugu waxaan la yaabanaa, feere, meeshaan filim baa la jilayaa. Nimankan waxay ku marmarsiyoodaan bay rabaan. War adinka iyo reer Dalal ceel baad isku hayseen. Reer Dalal ceelkii waa qoteen. Meelaha ay ka guurguureen iyo meeshaanay lug dhigeen iyo meeshaanay gacan dhigeen iyo meesha aad ku haysaan oo fiidiyowyada duubanaysaan, xaniinya haddaad leedihiin, maxaad u joojin weydeen ceelkii Laandheer? Waa idinkii ku xila dalaaqayey oo ku xila furay inaan Laandheer ceel laga qodayne, wakaas biyuhu ay burqanayaane, maxaad u joojin lahaydeen? Maxaad u joojin weydeen? Ma habaar baad ku joojinaysaan? Warnimayow, maan runta isku sheegno. War Jabsiille adinkaa shalay adinkaa qotay, jardiinka adinkaa dhistay, adinkaa lahaa. Ilaahay amarkiisniyow, dadkii xishoodkii baa ka dhammaaday. Surre iyo Habargidir maanta waxay ku bootaynayaan oo ku laandheeraynayaan oo ay ku faanayaan deegaankii ay lahaayeen oo shalay xaniiyaha iyo xoogga looga qaaday, maanta ay maaragtay markii laga baxay oo dantii lalahaa laga gaaray inay dib u yimaadeen bay waxay ku leeyihiin oo ku faanayaan. Islaantii waxay tidhi lugtaanay ninba marku qaad. Meesha ay nimankaas Surraha ku faanayaan Xeraale iyo horta waxay u dhexaysaa Ceel Cabdikariin bay u dhexaysaa. Ceel Cabdikariinna 1 kilomitir bay u jidhaa. Waa meeshii difaacyada Mareexaan ay ku jireen oo ayaga laga qabtay oo la yidhi madaxa kor uma soo qaadi kadhaan, sababtoo ah ceel baa noo qodmeeyo. Haddii uu ceelku noo qodmo, kirala'aan baannu ku degnay. Haddana waa isaga guureen nimankii reer Dalal. Niman yow, marka nimankaas adinkaaba lacag kiraa ku leh, sababtoo ah guri bay idinka degganaayeen, kirala'aan bay ku degganaayeen, tabar baad u weydeen. Haddii ay ka guureen oo ay ka tageen nimankaas iyo Ilaahayba inaad u mahad celisaan ayaad leedihiin, ee inaad qaylisaan oo baabuur inta isku soo duuduubtaan ood raashiin soo duuduubtaan oo meel inta seexseexataan oo sijaayado isku daddaan inaad tidhaahdaan waa mayd kanu, waa mayd kanu, waa saa. Warma nimankaa ha ka carinina, nimankaa ha ka xanaajinina. Nimankaanu rawaayadihii Isaaqay barteen, ciidamada fasax iyo howlahoodii bay barteen. Waa niman masaakiin oo halkaa deggan. Shalay nimankan reer Dalal ayagaa ka qabsaday Jabsiile, maantana Ilaahay baa ooga saaray reer Dalal oo ka kaxeeyey oo halkaa iyo hadda waxay aadeen baa la ii sheegay baabuur maaragtay hubsida oo ay maaragtay Xeraale u socday oo gacanta lagu dhigay. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo sheekada Surre iyo Jabsiile iyo Xeraalaba. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Laba baabuur oo xamuul ah oo hub saaran yahay oo Xeraale u socota ayaa gacanta lagu dhiga. Noloshii baa u kuftay Mareexaan reerkii la odhan jiray. Weliba nimankii Bah Ugaadeen ee aaggan degganaa ee reer Xirsi iyo reer Dalal noloshii baa si toosa ugu kuftay. Laba baabuur oo buuxbuuxda oo muuqaalkoodu midkaas uu yahay aad aragtaan ayay gacanta ku dhigeen xala. Waana markii aaggan laga baxayey oo ay nimankaan imaanayaan. Nimankaan reer Dalal iyo reer Xirsi aaggoo dhan inta isaga baxeen, maadaama ceel wax la ilaaliye aysan jirin oo ceelkii uu qodmay, ayay waxay aadeen Itoobiya iyo halkaasay aadeen. Laba baabuur oo lagu sheegay oo huba, labadii baabuurba gacantay ku dhigeen. Waa baabuurta aad arkaysaan. Waxaa saarnaa hub baa saarnaa.
Hub fudfudud iyo mid culculus baa saarnaa. Waxay u socdeen halkaa iyo Xeraalay u socdeen. Xataa waxaa saarnaa biijiyo, biijiyo furfuran baa saarnaa. Weligay ma arag biiji la saarayo gaari. Biiji asagaa baabuur ahaa, baabuur biijigaba in la furfuraa uma qababa aniga. Laba biiji oo cuscusub baa saarnayd. Sidoo kale afar Cabdibilana waa la ii sheegay oo bacdi ah. Dhashiikayaal waa la ii sheegay. Qoryahan fudfududoo aakaha waa la ii sheegay. Isnaybarro waa la ii sheegay. Hub culus oo culus oo culus oo culus. Nimankaa ku haya baabuur baannu qabsanna, dhabar jabka iyo waxa ku dhacay maanta dadku saasay u ooyaane, kor bay u ooyayaan. Waxaa la qarinayo, meesha la qarinayo waa ceelkaa qodmay iyo hubkaan la qabtay wey. Waxaa la qarinayo oo la dadayo oo Habar Gidir iyo nimankaa Direed ay miidiyaha ooga ooyayaan oo ay rabaan inay qariyaan waa hubkaa la qabtay. Haddaad noo qarisaanna sidaasaan ku qarinaynaa, waa nimco Ilaahay. Hubkii weli lama maaragtay sidii loo qaybsan lahaa weli laguma heshiin. Gacantaa lagu hayaa. Waa laba baabuur oo hub ah oo hub nooc walba uu saaran yahay. Nimankaas maaragtay Bah Ugaadeen baa gacanta ku dhigay. Maantana asagay ku mashquulsanaayeene nimankaasu fiidiyowyaal maba soo duubeene, waa cayrin lahaayeen, mar kaley cayrin lahaayeen. Laakiin Ilaahay noloshaasi u kufiyey oo ay maanta ku maqnaayeen. Aaggan ilaa Balambal iyo meelahan oo dhan lama joogin oo dadku waa ka maqnaayeenoo safar iyo halkaasaa lagu jiray. Qof walba wuxuu lahaa, "Alla Ilaahay, nibcadii horaa ku seegtee, yayse tanu ku seegin," bay islahaayeen, tanu yayse ku seegin. Marka waxaad mooddaaba meeshaanba nolol yaa Ilaahay, noloshiiba Ilaahay baa u kufiyey reerkan. Maalin walba laba baabuuroo saa saa u niikinaysa, saa saa oo hub ahaa imaanayso. Nimanyow, hubka iyo xaaladdiisa dib ayaan maaragtay ka soo sharraxi doonaa, idinkaga soo warrami doonaa. Jaallayaal, ceelkii waa qodmay oo waa dhammaaday, riiggiina waa tegey oo waa iska ambabaxay. Ciidamadii aagga joogay oo ceelka waardiyeynayana waa la iska kala diray. Ciidan yar baa la geeyey Laandheer iyo aaggeeda iyo ceelka jooga. Aaggii kale oo difaaca ceelka u ahaa oo si aysan madaafiic ugu soo garaacin laga ilaalinayey, waxaa ka mid a meeshaan hadda laga baxay oo ay soo duuduubayaan oo ay leeyihiin rag baan ka qabsannay iyo xaggaan ka qabsannay iyo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed filimaantan Habargidir iyo nimankan Direed ay wada jilayaan oo ay buunbuuninayaan runta moodayo. Nimankan xaniyana ma leh, awoodna ma leh. Awood hadday leeyihiin ceelkay rabeen inay joojiyaan. Ha isku furtaan Huurshe iyo Xeraala, ha isku furtaan, intaa keliya ha isku furtaan. Ilaa muuqaal la soo duubay Huurshe iyo Xeraala ma furayso. Yaa anugu kukaadshaa waxaanu aqaannaa, kukaadshaa, kukaadshaa waxaanu aqaannaa hadday Diru isku furato meeshaan la yidhaahdo Huurshe iyo Xeraale baanu aqaannaa. Meel xunoo wiilal joogeen oo difaac oo wiilal aan saarannay, haddana aan kala soo tagnoo ka soo ceshannay, waxba yaan lagu faanin. Nimanyow, dharkan usta gale oo aad soo duubaysaan iyo kabahan gadaasha laga xidhanayo, niman gaajaysan oo Surro la yidhaahdaa leh oo nolosha ka dhacay, iyo niman kaleoo Saleebaan la yidhaahdo oo ku lamaan oo aad mooddiyo inay isqabaan oo laysku dhex abuuray baad mooddaa. Saleebaan hadday xaniyo leeyihiin ha iska soo dhacsaan, wegardhaca iska soo dhacshaan. Laakiin ayaga iyo cid kasta oo soo raacda waxaan aaminsanaha nimankaas Bah Ogaadeen ee ree Xirsi iyo ree Dalal inay isaga filan yihiin, maaragtay ay iska soo dharbaaxayaan, caanana aysan ka dhamayn. Meesha ha ku dhammaanina nimanyow. Nimankaasna Ilaahay baa idinkaga kaxeeyey, guryihiinni baa Ilaahay idinkaga durjiya. Qaybo ka mida way ku jiraan, qaybta kalena Ilaahay ha ka saaro. U soo duceeya oo Qur-aankii akhriya oo kitaabadii roga oo wax sameeya. Meeshaan aad ka niikinaysaan ood maaragtay wixiiba raggii baa isku soo celinaysaan, ma inay xanaaqaan baa rabtaan oo dib u soo noqdaan? Ilaa awood iyo tabar fiiri, awooddii shala lagaaga qaaday yaa maantana lagu awoodaa in mar kale lagaaga qaado. Maxaniyaad haystaan afar xaboo xiirxiiran oo maaragtay gaaja dilootay oo baktiday baa meeshaan ku xaraysane. Warnimayow, lafihiinna u tura. Warnimayow, aabiga iyo bakbakda iyo niikada iyo nimankan Habargidiroo idin waalahayo, wallaahi inaysan idin difaaci karin, wallaahi inaysan idin difaaci karin. Yaysan nolosha idinka ridin, yaysan jid walba idinka xirin. Annagoo hadda waxaannu ka shaqaynaynay in laysku furo, in afarta albaab Xeraala loo furo oo wax yimaadaan. Hadda baabuurtiinnii hubka ahaa oo la soo waday meeye? Meel ku sheega. Jiibiyaashii iyo baabuurtii biijiyada ahaa iyo hubkii qaaliga ahaa candhameelayaashaa meel ku sheega. Baabuur qanaxye ah ood adinku leedihiin aniga ha ii soo duubinina.
Aniga ha ii soo duubinina waxaas. Run baan rabaa ummadda Soomaaliyeed, run feere. Annagu magac kama raadinayno. Idinku dagaalka feere, nimankan dagaalka Mareexaan magac bay ka raadinayaan. Dagaalka nimankan reer Dalal ay kula jiraan magac bay ka raadinayaan, sababtoo ah reer Dalal waa niman laandheerayaala, waa madax Ilaahay, halkaasay joogtaa. Surre oo maaragtay gebigiisuba warjaalayaal waa idin.